الشيطان الرجيم. ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 37aad kana mid ah Suuratu Daha. Waxaynu ku soo guda jirnay qisadii Nebiyullaahi Muusa. Waxaan soo aragnay Nebiyullaahi Muusa oo Allah subxaanahu wa tacaala la munaajoonaya, Rabbi la faqaya, Allah subxaanahu wa tacaala ay isweydaarsanayaan ereyo. Arrimahaasoo ah Nebiyullaahi Muusa inuu Rabbi ku kalifay inuu Fircawn u tago. Waxaa weydiistay Nebiyullaahi Muusa Allah subxaanahu wa tacaala inuu siiyo arrimo fara badan, arrimahaasoo ugu kaalmaynaya dacwadiisa iyo diinka iyo wixii loo diray. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu jawaabay Muusow, qaala qad uutiita su'laka yaa Muusa. Muusow, wixii aadna weydiisatay oo dhanba waan ku siinay buuri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa weli sii socda munaajaadkii iyo faqii Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo Nebi Muuse dhex maray. Nebiyullaahi Muusa waxaa la hadlaya Allah subxaanahu wa tacaala. Nebiyullaahi Muusena wuxuu weydiinayaa su'aalo. Waxaan halkan ku arki doonnaa qaybtii labaad oo ah inuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala Muuse, haddaan imanka ku siiyey aayaad iyo mucjisooyin waaweyn ood aragtay ul halaq noqonaysa amba bahal, aad aragtay gacan caddaanaysa, aan ku siiyey wixii aad i weydiisatay oo dhan. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy Muuse, galladda iyo nicmaynta iyo wanaagga aan kuu galay intaa un ma aha buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Anaa weligayba ku ilaalinayey, waxaan kugu galladaystay gallado kalena waan kugu galladaystay buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mar kalena anigaa deeqdayda iyo galladayda iyo barwaaqadayda ku huwiyey. Oo waa markee Rabbi wuxuu leeyahy Muusow, ha halmaamin, miyaad ilowday xilligii Fircawn inta loo faaliyey nimankii falanfalooyadii iyo saxaradii ay yidhaahdeen Fircawnow, ilmihii adiga boqortooyadaada la wareegayey ee ku beddelayey ima ku dhalanaya, ee uu Fircoonna go'aan gaadhay si ninkii beddelayay aanu u dhalan wiil alliyaalo wiilkii dhashaba in la gowraco. Waa arrin adag weeye. Ilmo kasta oo Bani Israa'iil ay leedahay oo u dhasha, hadduu gabadh noqdana inoo daaya oo iskaga daaya, hadduu wiil noqdana wanjeefoo birta mariyo gowraca buuhi Fircawn. Rabbi wuxuu leeyahy miyaad ilowday nicmadan kugu galladaysanay markuu Fircoon qaraar kaa qaatay ee hooyadaana caloosha kugu xambaartay ee ay fooshii ku dhowaatay warwar u yimid?
Markaan intaan iyadii u waxyoodeen la hadlay aan ku nidhi, Muuse hooyadiiyey, waxba ha cabsoon. Ilmaha markaad umushid, ilmaha waxaad iskaga dhex riddaa saxaarad, iskaga rid saxaarad, sanduuq dhex dhig. Waa ilmihii imanka ay umushay. Markaad umushid ilmaha sanduuq bartanka u dhig, ilmihii iyo sanduuqii oo iswatana qaad oo weliba webiga Niil ku tuur, badda ku tuur. Haweeney leeyahay, ilmahaagii intaad qaadid sanduuq iskaga rid oo imanka weliba jilicsan oo muluqoo imankuun soo baxay oo dhashay, waa culays weeye. Qaad baanu nidhi hooyada ilmaha sanduuq ku rid, sanduuqiiyo ilmihii oo isku jirana badda ku tuur, badduna ha ku sii tuuro xeeliga iyo xeebta ha ku sii tuuro. Markay baddu caarido xaggaa xeeliyada iyo xeebta ha ku tuurta iyaduna. Oo yaa Rabbi, ma ilmahaygii ayaan gowracaa oon cidlo ku tuuraa? Markaasaan weliba waxaan ku nidhi buu leeyahay Rabbi, waxaa weliba uu gacanta u geli cadowgayga iyo cadowgiisii buu gacanta u geli doonaa. Kii aniga cadowga ii ahaa oo Fircawna isagana cadowga u ahaa, askartii ilmahan raadinaysay gowracaysay ayuu gacanta u geli buuri Rabbi subxaanahu wa tacala, iyagaa qaadi. Xilliganu sidaa hooyada u waxyooneennu u sheegnay ee iyana fulisay, bal nicmadan kuu galay eeg buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Biyi baddii kumay liqin, cidla kumaa dhiman, gaajo iyo darxumi iyo haraad uma dhiman, cadowgaagii kuu aad u gacan gashay kuma gowricin. Waa nicmo. Waxaan weliba Muuse ku huwiyey kalgacayliya maxabbo, ciddii isha kugu dhufataaba ay ku jeclaanayso. Xataa Fircoon baa jeclaaday. Cishi cid alliyaale ciddii indhaha kugu dhufataaba, kani wiil la dila maaha, ha la daayo wiilka un bay leedahay. Ilahi wuxuu leey, waxaan nicmad iyo gallad ah inaan jacaylo dushaada huwiyey, anna aan ku jecelay, ciddii ku aragtaana ay ku jeclaato. Rabbi wuxuu leeyahay, Muuse, waxaan weliba nicmadayda iyo galladan kugu galay ka mid ah, sidaa baan yeelay si anigoo indhaha kugu haya buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. In lagu barbaariyo oo lagu kobciyo oo lagu koriyo ayaa nicmad iyo gallad kaaga dhigay, anigii oo u jeedo oo ku fiirsanayo oo ku ilaalinayo oo ku dhowrayo buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fircoon baa loo gacan geliyey, markaasaa la yidhi noo kori. Weliba wuu korinayaa, wuu barbaarinayaa. Inaanu barbaarintiisa iyo korintiisa waxba ka hadlayn, Ilahay wuxuu leeyahay anaa eegayo oo fiirinaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Muuse Ilaahay baa la hadlaya, munaajaad waa la xasuusinaya. Waxaad xasuusataa Allah galladuu kuu galay markii intaad diidday naasoo dhanba inaad shaqdid, naasoo dhanba inaad shaqdid aad diidday, lagugu soo ururay walaashaa intay socotay ee u tagtay cadowgii Fircoon iyo dadkiisii ooy ku tidhi, ma idin tusiyaa cid ilmahan idiin koriso, idiin barbaariso, naaska idinku duda, oo weliba aan kuu soo celinay nicmadaa xasuuso hooyadaa, si ay indhaheeduna u qabowsato, murugtuna ay uga hadho. Eeg, ilmihii bay tuurtay, cadowgiibuu u gacan galay, cadowgii baan kaa soo celiyey, hooyadii ku dhashay baad gosha ka soo gashoon kugu dhiibay si aynay u murugoonan warwar u dhicin. Nicmadaa iyo galladda intaa leeg markaan kuu galayna bal xasuusa buli Rabbi subxaana wa tacaala. Taana anaa kuu galay Muuse, maaha imanka uun. Muuse, waxaad xasuusataa nicmad iyo galladaan kuu galay buu leeyahy Rabbi. Waa lala hadlayaa weli Muuse, waa duwa waxa lagula hadlaya. Nicmaddii iyo wanaaggii aan kuu galay, waxaa dishay naf, nin Qibdi ah oo Fircoon raggiisiiya ayaa dishay goor duhur ah oo xilligii maxaan ku dhahay saacatulkaafuurkaanu odhanayna amba yooma yooma cadceeddu ay kulushoo dadkii kala wada hargaleen ayuu Muuse soo baxay. Wuxuu arkay laba nin oo istiriraaya, waa nin Qibdiya oo reer Fircoona, Fircoon iyo reerkiisiiya, iyo nin Bani Israa'iil oo Muuse dadkiisii oo kuwii la gumaysanayey ah. Ninkii labadii nin buu doonay inuu kala maslaxo, isku sasabo, kana kan addoonsanayo oo dhabarraranaya, waar bal ka daayo u yar tudh buu yidhi. Wuu sasabi kari waayey. Ninkii bay safdhaafeen. Nebi Muuse gacan buu u qaado, wuu feedho, ninkiina way ka aguugtayba. Markuu ninkii dhintay, Nebiyullaahi Muusa murug baa ku dhacday. Muxuu samaynta? Wuu iska dhaqaaqay uun isagoo miyaa lagu heli, xaggeed meel uu dhaqaaqaya aan garanayn. Waa mushkilo, uu dhaqaaqay uun.
Fircoon baa ku dili markii la yidhi waa lagu doonaya, waa lagu ogaaday inaad adiga tahay, wuu dhaqaaqay. Xaggu u dhaqaaqayo iyo meeshuu tegaayo iyo dhinacuu u socdo meelna ma garanayo, biyo baad meelna kuma garanayo, wuu iska dhaqaaqay uun. Ilahay wuxuu leeyahay anaa ku badbaadshadii. Waa gallad iyo nicmad inaan Fircoon kaa badbaadsiyo raggiisa. Waxaad xasuustaa markii aad tagtay dhul aan lagugu garanayn ee intaad adhiga raacday reer Madyan aad sanada la soo joogtay, intaana waa nicmad iyo gallad aan kuu galay. Deeta Muusow, imaatinkaad halkan ku timid calaa qadarin, qorshayn iyo jaangoyn Ilaahay uu damacsanaa baad ku timid halkan. Iskamaad imanuun halkan, waxaad ku timid sargoyn Ilaahay uu sargooyey, qorshe Ilaahay uu dhigay. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa sidaa ugu talagalay inuu halkan ku keeno. Qadar baad ku timid, Ilaahay amarkiisaad ku timid Muuse. Oo maxaa ka dambeeya? Rabbi wuxuu leeyahay Muuse, waxaad u timid anaa ku samaystoo naftaydaan kuu samaystay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dacwaddayda iyo diinkayga iyo waxaan kugu rarayo iyo waxaan ku xambaarin doono ayaan kuu samaystay. Ee orodo intaad dhaqaaqdid odaygii Fircoon u tag baa layidhi. Fircawn u tag waa daaqi. Weliba Fircoonkaad u tegaysa hadalla ad adag iyo cadho iyo ciil iyo gumaysuu ku gumaysan jiray iyo silicuu ku silciyey iyo dhulkooda isku hadlaysay isaga dartii iyo waxaa ha ka fakerin. Hadal yaroo jilicsan oo qabow oo macaan oo dawo ah kula hadal baa layidhi. La arkay inuu amba Ilaahay ka boqo amba uu soo hanuunaba. Waa Fircawn. Halkaa markay marayso waxaa hadli doona Nebi Muuse iyo Haaruun. Waxay leeyihin Rabbow, annagu Fircawn waan ka baqayna, maadaama aduu na diraysa odayga Fircawn annagu waan ka baqayna. Nin lagu dhaca maaha, nin ciyaara maaha, inuu na hororsado, uu nala kala boodo hilbahayaga oo uu na dilo oo uu nagu qooqo, taasaan ka baqaynaa. Rabbi wuxuu leeyahay waxba ha ka baqina, u taga, anaaba maqlaya oo eegaya wuxuu samaynayo, qorshuhu dhigayo iyo dabinku qoolaayo iyo wuxuu ku sheek, yacni wuxuu idinla damacsanya o dhan waan maqlayaa, wuxuu samaynaya o dhan waan arkayaa ee u taga. Waxaanad la tagtaa inaad tidhaahdaan war Bani Israa'iil iska keen. Aayaadku markaasi arrimahaabay ka warrami doonaan, laakiin weli waa munaajaadkii hadalkii Nebi Muuse iyo dhex mareeyey Rabbigii. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay walaqad waxaa dhaba manannaa inaan kugu galladaysanay calayka adiga dushaada Muuse maratan mar ukhraa kale ayaanu nicmadayada kugu galladaysanay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Minnadan iyo deeqdan iyo siintan aan maanta ku siiyey lagu yihi waxaad rabtayba waa lagu siiyey, keligeed ma aha. Walaqad waxaa dhaba manannaa inaan galladaysanay calayka dushaada maratan mar ukhraa kale inaan kugu galladaysanay minankayaga iyo deeqdayada ayaa dhaba buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cid waqti baanu nicmadayada kugu galladaysanay. Awxayna aan u waxyoonoon ku ilhaaminay ilaa ummika hooyada maakii yuuxaa lagu ilhaamiyey loo waxyooday. Id waqti awxaynaa aan u waxyoonnay ilaa ummika hooyada maakii yuuxaa loo waxyooday oo ah maxay? Aniqdif fiihi, aniqdif ku tuur, aniqdi fiihi ku tuur Muuse, fi taabuuti sanduuq ku dhex rid, saxaarad ku rid. Aniqdif fiihi ku rid Muuse, fi taabuuti sanduuq ku rid. Waa markii ay umushay ee Fircoon looga baqayey. Faqdi fiihi ha ku tuuro, faqdi fiihi ku tuur taabuudkii sanduuqii iyo Muusoo isku jira filyami badda ku rid. Falyulqihi ha ku tuuro sanduuqiina alyammu baddii bisaaxili xeeliga iyo xeebta ha ku tuuray aduu ku rid. Ya'khudhu waxaa qaadan caduwun col lii aniga ii sugnaaday iyo wa caduwun col lahu isaga u sugnaaday. Mid anigana ii cola isagana u col ah ayaa qaadan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa alqaytu waxaan riday calayka dushaada Muuse waxaan ku ridoon ku huwiyey.
Maxabbatan, kalgacaylo cid walba ay ku jeclaanaysa, Allah uu ku jeceliyey, aadamuhu ay ku jecel yihiin, taasoo minii xaggayga ka ahaatay buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Iyo waxaan saa u yeelnay walitusnaca, in lagu farsameeyo, lagu sameeyo, lagu tarbiyeeyo. Litusnaca culamadu waxay si laguu tarbiyeeyey bay yidhahdeen. Yacni sancadan la sancaynayo, farsamadan la farsamaynayo, soo birta lama farsameeyo markay wax ka hadlaysmaan amba ay ka xumaadaan. Bini aadmigana waa la samaynayaa markay wax ka hadlaysmaan, akhlaaqdii iyo tarbiyadii iyo hufnaantii iyo kobcintii iyo koridii iyo isaga bini aadmiga waa tarbiya. Marka Rabbi wuxuu leeyahy walitusnaca, in lagu tarbiyeeyo, lagu kobciyo, lagu koriyo, calaa caynii, calaa caynii, ilaalintayda iyo eegiddayda iyo indhaha hortayda in lagugu koriyo buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaynu nahnaa waxaa samee, hortayda ku samee anoo ku arkaaya. Ilahay wuxuu leeyahy walitusnaca, in lagu sameeyo, lagu tarbiyeeyo, lagu kobciyo, calaa cayni, ilaalintayda iyo araggayga anigoo kuu jeeda, indhahayga hortooda in lagugu tarbiyeeyo ayaan saa u yeelon gallad aan kuu galay abuli rabbi subxaanahu wa tacaala. Id wakti xus tamshii ay soconaysa ukhtuka, walaashaa deeqdan kuu galay, oo fataquulu ay leedahay hal adullukum, ma idin tusiyaa, calaa man dad yakfulu idiin kafaalo qaado, idiin koriyo, idiin kobciyo, ma idin tusiyaa? Farajacnaaka, waxaan kuu soo celinnay, ilaa ummika, hooyada, kay taqarra, si ay u qabowsato, caynuhaa, isheedu, oo walaa taxzan, taxsana aanay u murugoon. Halkan waxaan aayaadka si fiican inoogu caddaynaya suurado kale oo aad u badan baa jira. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu inoogu caddeeyey qur'aankiisa qisada bilowgeedii. Waxaa ka mida masalan suuratu Alqasas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayey wuxuu qisada qaybta horuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga warramay. Fircoon waa loo faaliyey, go'aan buu gaadhay inuu markaa yudabbixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum, inuu wixii Bani Israa'iil wiil u dhashana gowraco, hablahana iska daayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay Nebiyullaahi Muusa hooyadii markii ay umushay ayaa la yidhi ilmahan baad u baqaysaa soo maaha? Askartii dee islaam walba markay foolanaysaa waa la fool eriyaya soo maa? Sidii geela xoolaha waa la ilaalinaya. Markii la doonay in loo yimaado ay umushay, ilmihiiba qaad baa la yidhi oo sanduuq dhex dhig, waa beerkeedii, sanduuqaana badda ku tuur, badduna xeeligaa iskaga tuura meel cidlaa. Cadow baa qaadan doona buu Rabbi leeyahy, isagu cadow u ah, anna cadow i ah buu ley Rabbi subxaana wa tacala. Midaan anna i hambaynayn, isagana hambaynayn oon midkaayana waxba u oggolayn, colaaddu noo hayo ayaa qaadan doona. Waa ayakaasi, waa Fircoon, waa cajiib. Fircoon intaayoo askara wuxuu u diray, intaasoo wareegta wuxuu u soo saaray, soo wareegta lama idhaahdo, wuxuu intaasoo wareegta u soo saaray ee uu kolba amar u bixinaayey waa inaan ilmihii dhalan Muuse inaanu dhalan ayay ahayd. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu yidhi iska dhig halkaasoo weliba Fircoon baan gacanta u gelinayna. Fircoon ilmihii buu qabtay. Ilahay wuxuu yidhi bal awooddiisa wanuriya fircawna wahaamaana wajunuuduhumaa. Ilahay subxana wa tacala wuxuu yidhi wajunuudahumaa minhum maa kaanuu yaxdaruun. Waxaan doonay buu Ilahay leey, waxaan sidaa u yeelay inaan odaygii Fircawn iyo Haamaan iyo ciidamadii ku hareeraysnaa wixii ay ka digtoonaayeen, ay ka baqayeen, ay ubadka u gowracayeen inaan indhaha uga qaadaan doonay buu Rabbi subxaana wa tacala. Bal Ilaahay awooddiisa. Waxaa la yidhi Fircawnow, kii aad intaayo ubada u gowracayseed waxaasoo hawla u gashay waa kane, bal ila arag buu leeyahy Rabbi subxaana wa tacala, ila arag, daawo. Weliba adigu kori baa lagu leeyahay, kori, kori, adigu adaa korinaayey. Allahu akbar. Ilaahay baa saale wanuriya fircawna wahaamaana wajunuudahuma minhum maa kaanuu yaxdaruun. Waxay ka foojignaayeen, wixii ay ka dagaalamayeen ayaan doonay inaan tusiyo buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nebiyullaahi Muusa hooyadii way weyday, way argagaxday, way murugoonaysaa, laakiin Ilaahay ballanqaad buu hore u siiyey oo wuxuu ku yidhi innaa raaduuhu ilayk, waanu kuu soo celin, weliba wajaaciluuhu min almursaliin, rasuulna waan ka dhigi doonaa, waxba ha u biqin baa layidhi.
Fircoon iyo raggiisii way qaateen. Maxay u qaateen? Ma inuu wiil u noqdo. Ilmihii markay saa loo arkayba, islaantii Fircoon baa ku dhegtay. Waxay way jeclaysatay. Ila Ilaahay baa yidhi waxaan yeelay maxabba, kalgacaylo, waa la wada jeclaaday. Fircoonoo a'aa bay tidhi, kan ha gowricin, kan ha inaga gowricin, cid inala ogi ma jirta, innagaa iska korsanaynaba, innagaa korsanayna, ilmaheennuu noqonoo waxbuu inoo tari, ma cid baa inala og, waa ilmaha iyagun baa leenay, innagaa korsanayna, inoo daabay tiri. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay faltaqadaw aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan wa xasana. Way qaateen oo way koriyeen si uu cadowgoodii u noqdo, weliba hadhowna ciil iyo murugo ugu noqdo. Oo Fircoon markuu hadhow hor tagaynu arki doonaa wuxuu Fircoon ku kala hadlaayo. Maalmaalintii ku gowraca soo maaha, Fircoon kaabuu ku dambeeyey. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay Fircoon wixii uu ka foojignaa in la hor keenay. Maxaa aayaadkaasi ay tilmaameen? Weliba mar alliyaalo markii Nebiyullaahi Muuse hooyadii ay weyday, waa hooye, waa beer, qalbigeedu wuxuu noqday buu Rabbi yidhi faariqan, mid baran, waalli oo kale noqotay, waalli miyirla kolba dhinaa u carartay. Waxay ku tidhi inan walaashii bay ku tidhi, naa bal meelahaa soo raadgur oo bal inaad wuxuun maqashid meel ilmihii lagu hayo, bahalcunya meel ay tahay, si ay tahay, bal soo eeg. Se u socotay warkii ogaatay. Waxay aragtay Muusoo naasoo dhanba iska diiday. Ilaahay muxuu yidhi? Waxaramnaa calayhi almaraadica. Naasoo dhanba waan u diiday buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Naasoo dhanba waan u diiday inay afka saaro min qablu hooyadii hortii. Naaskii loo dhiibaba maybu ilmahay korsanayeen dhib baa ku noqotay. Gabarh kastaoo ilma dhashay si ay naaska ugu duudo, maanta Fircoon baabay u dhowaanaysaa, dee lacag badan iyo xoolay helaysaa oo boqorkii way soo cararaysaa. Waa laysku soo ururay meesha, naasoo dhanba afka wuu saari waayey. Walaashii baa timi, waxay tidhi waxaan idiin ogahay islaan caana macaano weligeedba ilmaba naaskeeda aanu diidin. Waa inay wax timaada ilma aan weligeedba naaskeeda weligeedba ilmama diidintaan ogahay bay tii, caanaheeda macaanka bal taana la kaalay baa la yidhi. Way keentay, naaskiibuu markiiba qabsaday, waa hooyadii, wuu cabbay, waa la arkay. Markuu naaskeedii cabbay ayaa waxaa la yidhi halkana la deganow maya, weliba Ilaahay gurigeedii baa lagu biilinaya, ilmaheedii baa lagu biilinaya. Eeg, Ilahay wuxuu leeyay Fircawn oo ku biili, aduu ku biili, anaa ku idhaa ku biili buu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala. Bini aadmigu waa daciif, waa Fircawnkii ilaahnimada sheeganayay. Isagii baa gurigeedii baa la tego, iyadaa laga shaqaynaya, waa la biilinaya, waa lagu biilinaya ilmaheedii. Si Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay murugtiina ay ugu hadho, ay u indha qabowsato. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay faradadnaahu ilaa ummi kay taqara caynuha walaa taxzana walitaclama ana wacda Allahi xaq. Ilahay soo ma odhan waan kuu soo celin doonaa. Ilaahay ballankiisii inuu dhabyuu rumeeyana si ay u garato. Markaa Nebiyullaahi Muusa sidaa aadka u adayga badan buu ku soo koray. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay waxaad xustaa nicmooyinku Rabbi kuu galay xilligan id waqti tamshii ay soconaysay ukhtuka walaashaa, oo fataquulu ay lahayd hal adullukum ma idin tusiyaa calaa man ruux amba aalubayd yakfuluhu idiin kafaalo qaado, idiin koriyo, idiin xanaaneeyo, naaska idinku duwa. Oo farajacnaaka aan kuu soo celinay Muuse ilaa ummika hooyada, hooyadaadii lagu ku tuurtay een tuur nidhi ee kuu cabsoonaysay aanu kuu soo celinay, kay si taqara uu qabowsado caynuha indhaheedu ay u indha qabowsato, oo walaa taxsana aanay u murugoon. Muuse intaa waxaa ka daran Ilaahay nicmadu kuu galay markaad weynaateed kobocday, waqatalta waxaad dishay nafsan, naf baad dishay, nin qibdi ah oo Fircoon reerkiisii baad dishay. Fanajaynaaka waan ku badbaadinay min alghammi, walbahaarkii iyo murugtii baan kaa badbaadinay. Oo wafatannaaka waan ku itixaanay oo waan ku balaynay, futuunan balayn baan ku balaynay. Nin wax dilay oo wadnuhu bug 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 tahayo oo miyaa lagu qaban, miyaa lagu heli, xaggee tagtaa, meeluu u jeeda aan garanayn oo iska dhaqaaqay uun, bal ka warran. Waa itixaan baan ku itixaanay buu Rabbi subxaana wa tacaala. Murugoo dhan baan kuu dhammaynay, walbahaar baan kuu dhammaynay, ilaan buuq baa kugu furmaye, waa lagu doondoonaya intaan lagu qaban carar. Uu dhaqaaqay uun, xaggu u dhaqaaqay ma garanayo, uu iska socdaa, baad kuma oga, biyo kuma oga, sahay ma sito, uu iska dhaqaaqay.
Murug baa u timi, miyaa lagu qaban, halkee lagaa heli, miyaa lagu heli, miyaad baxsan, wareer buu ku jiraa. Markaa Rabbi wuxuu leeyihi: waqatalta, waxaad dishay, nafsa naf, fanajaynaaka, waan ku badbaadinay, min algami, walbahaarkii baan kaa badbaadinay. Wafatannaaka, waan ku itixaannay, futuunan, itixaan, balaan ku balaynay wey, cabsi baa kugu dhacday. Oo markaa maxaan ku badbaadinay? Markuu u tegey reer Madyan, Shucayb markuu gaadhay ee uu qisadiisii ka warramay, ayaa la yidhi: khalaas, waad badbaadee, khalaas, kuwaasi halkan shaqo kuma leh, kuma soo gaadhi karaan, ma iman karaan halkane, ka warwar la'ow baa la yidhi. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy: falabista, waad nagayd, siniina, guyaal, sannado, fii ahli Madyana, reer Madyan baad nagayd. Reer Madyan waa Shucayb iyo reer Madyan baad sannada la deganayd, 10 sannadood. Waan arki doonaa isagiioo bastii sakaraad oo cunto doona oo gaajadii markaasi ay si xun u taabatay ayuu arkay, ayuu geed buu hoos jiibsaday. Qolo dhaana buu arkay markaas, inan buu arkay inta ceelkiiba lagaga wada tegay, wax u dhaamiyala. Markaasuu saro kacayoo, maxaa ku helo? Waxay tihi: aabbahayna waa duq, bay tihi, wax noo ciidmana ma hayno. Wuu u dhaamiyey. Markuu wixii u dhaamiyey, xoolii u waraabiyey, iska amba baxday, ayuu halkii iska jiibsaday. Wuxuu idhi: Ilaahow, waxaad isiisa maanta cid iiga baahi badani ma jirta, buui Rabbow, faqiir baanahay maanta, waan liitaa. Inantii aabbaheed bay u warrantay, waxay tidhi: nin qawsaar oo xoog weyn oo aamino oo yacni aan isagoo kale la arag baan arkay, bay tihi, waa nin xoolo loo dirto. Markaasaa sidii baa lagu kaxeeyey. Wuxuu idhi: haye, adhigaadii raaci, reerkaadu ciidan baad noqon 8 sannadood amba 10 sannadood. 8 haddaad 10-ka buuxsatana fa ahlan wasahlan. Deeta 10-kii buu dhammaystay. 10 sannadood buu reerkaa u ciidmayo, adhi jir u ahaa iyo xoolaha buu u raacayay, ciidan buu ahaa. Markaa falabista, waad nagayd, siniina, sannadyaal amba guyaal badan, fii ahli Madyana, reer Madyan baad la joogtay. Suma dee ji'ta, waa timid, calaa qadarin, qorshayn iyo jaangoyn xagga yaga ka timid baad ku timid, yaa Muusa, Muusow. Ilaa imanka waa halkii Ilahay uu kula hadlayuu joogaa, soo maha? Iskamaad imane, waxaad ku timid halkan qorshe Ilaahay uu dhigay baad ku timid, buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Suma ji'ta, waa timid, calaa qadarin, qorshayn iyo jaangoyn, yaa Muusa, Muusow, xagga yaga ka ahaatay baad ku timid. Ilaahay markuu kuu damcay inuu kuu waxyoodo, xilligii ay gaadhay baad halkan iskeentay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay: waxaan sidaa u yeelay, wastanactuka, anaa ku sameeyey, linafsii, naftaydaan kuu sameeyey, bui Rabbi subxaana wa tacaala. Wastanactuka, waxaan kuu doortay oon kuu sameeyey, Muuse, linafsii, naftayda. Ilahay wuxuu ley: anaa ku koriyey, anaa ku ilaaliyey, anaa ku dhowray, anaa ku sameeyey, buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala, anaa ku hagaajiyey, anaa ku tarbiyeeyey. Wastanactuka, waan ku doortay, linafsi, naftaydaan kuu doorto inaan nebi kaa dhigo oon risaalo kuu dhiibo oon kuu waxyoodo ayaan kuu doortay. Ee idhab, tag, anta adigiyo wa akhuuka, walaalkaa, biaayaati, aayaadkayga la dhaqaaqa, mucjisooyinkaygan, ushan iyo halaqa noqonaysa, gacantan caddaanaysa la taga. Walaa taniya, ha noogina oo ha daciifina oo ha ka caajisina, fii dikri, xuskayga iyo weynayntaydana ha ka caajisina, buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaa taniya, ha ka noogina, ha ka daalina, ha ka caajisina, fii dikri, xuskayga iyo tasbiixdayda iyo weynayntayda ha ka mashquulina, buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo yaa Rabbi, xaggeen tagnaa? Idhabaa, waxaad u tagtaan. Eeg, markii hore tag baa layidhi, adiyo walaalkay aayaadka la dhaqaaqa, dikrigaygana xambaara oo ha ka caajisina. Xaggeen tagnaa? Idhabaa, waxaad tagtaan, ilaa Fircawna, Fircawn u taga. Innahu Fircawn daqaa, wuu qooqay, buu li Rabbi subxaana wa tacaala, wuu mayac gadhoodhay, wuu kibray, wuu darjiidhay, isagoo kaleba lama arag. Innahu Fircawn daqaa, wuu qooqay ee u taga. Faquulaa lahu, waxaad u tidhaahdaan, qowlan, hadal, layinan, jilicsan oo dabacsan, lacallahu, la arkee, yatadakkaru, inuu waansamo, aw yakhsha, amba inuu Ilaahay ka baqay. Allahu akbar. Nebi Muuse iyo Haaruun baa la diray, waa ducaad.
Ilaahay diinkiisii bay faafinayaan, waa rusul, waa nebiyo, Ilaahay baa diray. Ilaahay wuu tababarayaa, waxa uu barayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala say u hadlayaan. Waxaa la doonaya markaa qofka daacigii inuu bal halkan u fiirsaduu eego qofka diinta sheegaya. Daacigu waayo waa qof kastaoo diinta sheega, waa qof kastoo innaga inaga mid oo qofuun inuu wax u sheega doono. Markaad doonaysa inaad qof wuxuun u sheegtid, amba ilma ha noqdo, ama madax ha noqdo, amba dowlada ha noqdo, amba mujtamac ha noqdo, amba miskiin ha noqdo, amba qani ha noqdo, qofku doono ha noqdee, markuu qofku diinta doonaya inuu sheego, eg edebta halkan inaynu u fiirsanno wey. Ilaahay Fircoon buu diray, Muusuu diro, Fircoon buu u diray. Fircoon waa ninkii yidhi rabbi iga sarreeyaaba ma jiro. Fircoon iska daa inuu isaguna iscaleemo saaree. Ee waxaa jira xataa dadka bini aadmigaa marka adigu marka ninka falanfallowgee balaayadii ka yaree ka hoos shaqaynaya wixiisu inay fiishfiishtoona waxba ka jirin wuu ogi, ilan waa laysku xanqarsadaa. Ragga saaxiibbada ah ninka nin kastaba halku ka nuguliya waxa oo ka u dhow. Ninku waxaanu ahayn markuu sheeganayo inta ku xeeran way iska ogtahay wax inaanay waxba ka jirin. Fircoon halkuu gaadhay eeg, raggii wasiiradiisa ahaa iyo la taliyayaashiisii iyo madaxdii oo dhan markuu soo ururiyey, markuu dadweynihii ka yimid uu yihi rabbi iga sarreeyaa ma jiro, iyagiina uu ku dayo wuxu uhi yaa ayuha almala maa calimtu lakum min ilaahin kayri, madaxay idinkana ilaahaan aniga ahayn ma lihidin buui. Eeg halkuu gaadhay, xataa idinkan madaxda waa kuwii hadda Haamaanow iisoo gurmo u lahaa ee guri ilaahay aan kula dagaalamo dhisiya u lahaa, ayuu leeyahay Haamaanow ilaahaan aniga ahayn ma lihid buui. Halkaa buu kibir ka gaadhay, cid walba wuu iska sare mariyey. Fircoonkii sida ahaa baa la leeyahay Muusow markaad u tagtid si yaroo macaan oo qabow oon kululayn oo caqli celin leh oo miyir qabta dacwadiiyo diinta u gaadhsii buu ley Rabbi subxaana wa tacala wax ugu sheeg. Xale Fircoon waa ninkaa ilaahnimo sheegtay kibir kibre ee mayac gadhoodhayoo haddaad hadal adadag isweydaarsataan diintaba wuu ka boodi doonaa, ma aniga buu odhan doonaa. Waa dhakhtar baa tahay, markaa sasab baa la leeyahay, sasab. Qofka diinta sheegaya waxaa la doonayaa inaad garatid ereygaad qofka kula hadlaysid iyo xilligaad la hadlaysid iyo halkaad kula hadlaysid iyo sida ku habboon. Dhakhtar baa tahay wax daweynaya, dawadii qaraarhka ahayd siduu u siiyo uu ku sasabaa qofka mariidkiisuu sasabaya, uu sasabaya. Iska daa sasabaaddii waxay gaadhay sida dhallaanka markay aad u qadhaadhahay in xuub yar laynoo geliyo, soo maaha diir yaroo inaan dhadhamin karin, amba in inta sare macaan laynooga dhigo, hoostuna hadda waa dacar, waa dawadii. Waxaa o dhan waa sidaad kiniinka u liqdood u dawaysmatid soo maaha. Adiguna haddaba haddaad markaa diin sheegaysaad wax faafinaysid, waxaa tahay dabiibaha baa tahay, daweeyaa tahay. Haddaad ku tiraa inkaarqa baa tahay, gaal baa tahay, Ilaahay khayrba kulama gelin, ma adoo kalaa wax loo sheegay, haddaad halkaaba ka bilowdid, amba aad tidhaahid gaalaaba tiinoo iimaan Ilaahay bay waxba idinkuma talagelin, haddaad tidhaahid war naga tag ba odhan doona, ad waxaad sheegaysaba qaadaa lagu odhan doonaa de. Lakiin waxaa lagu leeyahay sasab. Eeg sasabadii qur-aankaaba inooga warramay say u sasabeenoo Nebi Muuse markii Haaruun u tagay waxay dhaheen faqul hal laka ilaa an tasakaa Fircoon, waar inuu ma kuu tahay inaad isuftid bay yidhahdeen. Eeg fahal laka, eeg waa hadal naxariis leh, inuun ma kuu tahay inaad isuftid, wa ahdiyaka ilaa rabbika fatakhsha, rabbigaa inaan kugu hanuuniyo oon ku tuso oon kuu tilmaamo halka yani Ilaahay subxaana wa tacaala lagala kulmo ood Ilaahay ka baqda, inuun ma la arkaa Fircawna. Ee waa sasabaad, wuu sasabaya. Marka Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy faquulaa lahu, waxaad u tidhaahdaan qowlan odhaah layinan jilicsan, hadal dabacsan kula hadla. Waa nin madaxa, waa nin ilaahnimo sheegtay, waa nin mayac gadhoodhoo kibray, waa nin yacni meel kala jooga, hadal adagii ku qallafsanayo waxaa ma oggolaan karayee sida dhallaanka sasaba. Faquulaa lahu, waxaad u tidhaahdaan qowlan odhaah layinan fudud, lacallahu la arkay yatadakkaru inuu waansamo, aw amaba yakhsha, Ilaahay inuu ka baqo, alla inuu ka baqo la arkay. Haye, adigu markaad diinta sheegaysid, culummadu waxay dhahdeen masal aad u cajiib badan. Waxay dhahdeen waxaad iska soo qaadaa adiga un isku masel arrintan. Qofkanaad la hadlaysaa Fircoon ma gaadhin, adiguna Nebi Muuse kama khayr badin. Haddaad odhanayd mayane sida loo sheega anaa aqaano, diinta sidan baa loo sheegaayo, waa lagu qarxiyaa, waa lagu caddeeyaa. Hadduu warkaagu intaa dhaafi waayo oo tidhahda anigu waan dillaacinayaaba xaqa, Iska dilaaci xaqoo dilaacintu xikmad bay u baahan tahay. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Si xikmad leh oo caqliyad leh oo murtiyeysan dadka diinta ugu sheeg baa lagu leeyahay. Qofku wuxuu nacay iyo wuxuu caay iyo ka ilaali. Bal nebigeenna calayhi salaatu wasalaam u fiirso, markii uu boqorrada warqadaha u qorayay, hadda waa kuwii gaalada, wuxuu gartay boqorradu kibirkiiyo qabweyniday qabaan warqad aan shaabadaysnayn ma akhriyaan baa la yidhi. Warqaddu hadday shaabadaysan tahay uun bay akhriyaan, haddii kale maba furaanba. Ilama adiga arkay adduunyada, adiga arkay imanka kuwa imanka jooga brotocollaa la samaystaa, soo maha? Wuxuu hadduu sidaa ahaan waayo, standardkaa iyo saa u eegaan waayo, waxba male, micnaba male, wuu ka dhacay baa la dhaha, soo maha? Dee boqorradii waxay dhahaan shaabad. Nebigu muxuu samaystay? Ii keenay buuhi shaabad. Kaaturkii buu samaystay, kaaturkii buu shaabad ka dhigtay, saddex sadara Muxammadun rasuulullah ay ku qorantay. Maxamed baa hoosta, rasuulullah way ku xigta, Allahna waa dusha sare. Kaasaa loogu shaabadaynaya si ay u akhriyaan. Nebigu muxuu dan ka leeyay? Inuu bal horta gaadhsiiyo. Nin walbana wuu ammaanayo, ammaantii uu lahaa buu ku ammaanayay bilowga, ereyada hore ayuu ku ammaanayay. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay faquulaa lahu, waxaad ku tidhahdaan qawlan hadal layinan fudud. Waa Fircawn waxaasaa lagu leeyay. Lacalahu la arkay yatadakaru inuu waansamo ow yakhsha, amba Ilahay uu ka baqa. Ilaahay wuu ogyahay Fircoon inaanu iimaan yeelanayn, laakiin Ilaahay wuxuu ina barayaa xikmad ah sidee diinta loo sheegaa, in adigaa lagu barayaa cashar. Xataa hadduu Fircoon yaho quusuu yahayna, adigu xikmadda ha ka tegi baa lagu leeyay, xikmadda ha ka tegi. Qaalaa waxay yidhahdeen Fircoona, Fircawna, Fircoon bay arkeen. Fircoon waa ninkii ay garanayaan. Fircoon waa ninkii ay garanayaanee dhibta badnaa weeye, waa inkaar qabihii, waa ninkii dadka googoosanayoo nin sahlan ma aha Fircoon. Qaalaa waxay runtaa iska sheegeen. Qaalaa waxay dhahaan rabbanaa rabbigayow, innanaa annagu nakhaafu waan ka baqaynaa Fircawn an yafruda calaynaa inuu nagu qooqo, an yafruda calaynaa inuu na hororo, na kala boobo, aw amaba an yadqaa inuu qooqo ayaan ka baqaynaa. Ninkaa Fircoona inuu waxba naga qaadan waayo. Eeg waxay ka dhigan tahay yafrida inuu nagu degdego, annaga nagu degdego. An yufrida calaynaa inuu na hororsado, an yafruda calaynaa inuu na hororsado, nagula boodo annagaan ka baqayna. Aw amaba an yadqaa inuu qooquu darjiidho oo waxaan laga filaynba uu ku sii dhaco ka daran ayaan ka baqayna. Qaala wuxuu rabbi laa takhaafa habiqina. Ilaahay baleg awooddu siinaya, wuu dejinaya. Qaala wuxuu laa takhaafa habiqina, innanii aniga ayaa macakumaa idinla jira, idinka anaa idinka dhicinayo. Hadduu col soo kaxaysto amba idin soo weeraro, anaa idin jooga buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, anaa idinka dhicin Fircoon. Innanii aniga ayaa macakumaa la jirkiinna ah. Asmacu waan maqlayaa wuxuu ku hadlayo o dhan, wuxuu ku hanjabayo, wuxuu ku tashanayo. Wa araa waan arkayaa wuxuu samaynayo, tala iyo wuxuu guntay iyo wuxuu ku sheekaynaya waan la socdaa, waan maqlaya. Wa araa waan arkayaa, waaban u jeedaa wuxuu samaynaya bui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ee fa'tiyaahu u taga, faquulaa dhaha innaa annagu rasuulaa rabbika, rabbigaa laba ergey uu kuu soo diraan nahay. Cajiib. Fircoon waa lagu xanuuninayaa hadalka. Fircoon rabbinimuu sheegtay, sow maaha? Waxaa lagu celcelinayaa inaanu isagu waxba ahayne inuu Rabbi abuurtay oo le uu leeyahay. Bal u fiirsa inta jeere la soo celinaya. Faatiyaahu u yimaada, u taga, faquulaha dhaha innaa annagu Fircawn rasuulaa laba ergey baan nahay, rasuulaa laba la diray baanu nahay oo rabbika rabbigaa u diray, rasuulaa rabbika rabbigaa laba uu diray baan nahay. Eeg may odhan rabbi baa na diray, may odhan rabbigayaa na dirayna may odhan, laakiin Fircoon baa lagu mudo. Waxaa la yidhi waxaanu nahay rasuulaa rabbika, rabbigaa laba uu kuu soo diray baanu nahay. Fircawn adigu rabbi baad leeday, rabbigii aad lahayd sheegashadaad waxba kama jiraane ayaa noo soo kaa diray. Ee fa arsil dir macanaa, macayaga waxaad dirtaa bani Israa'iila, bani Israa'iil, oo walaa tucadibhum ha addoonsanin oo ha cadaabin. Ninkani bani Israa'iil buu xukumaa, wuu addoonsadaa, wuu dhabarartaa, ka daayo. Fa arsil dir macanaa macayaga bani Israa'iila, bani Israiil aan kaxaysanno, dhulkoodii aan ku celinno, oo.
Oo walaa tucadibhum, ha cadaabin, ha naarin, ha ciqaabin. Qad waxaa dhaba, haddaad doonaysa maraggiina, ji'naaka waxaan kuula nimid biaayatin mucjizo min rabbika, xagga Rabbigaa ka timid. Fircoon ma aha rabbi, ma aha rabbigayo, min rabbika, Rabbigaa adiga ka timid. Fircoon baa lagu mudayaa, soo ma? Rabbigaa ka timid. Wasalaamu, nabaadiin iyo badbaadana, calaa man mid korkii ha noqota Fircoon ittabaca raacay alhudaa hanuunka. Wasalaamu, nabaadiino iyo badbaado, calaa man qof dushiisa ha ahaato ittabaca raacay alhudaa hanuunka. Haddaad islaamtana faahlan wasahlan, liibaan weeye, guul baad joogtaa Fircoon, waad guulaysatay bay yidhahdeen. Allahu akbar. Halkan waxaan arkaynaa wasalaamu calaa man ittabaca alhudaa. Marka sidaa uu leeyihiin, qofku markuuna muslim ahayn haddaad salaamay ma odhan kartid assalaamu calaykum, ma odhan kartid. Innaga dhibaatayna haysato, gaaladii dhulkaynala wada deganayd waxaynu ka hellay barteenoo iyagaaba assalaamu calaykum ku odhanaya. Haddaad ogtahay inuu gaal yahay, inaad ka celisa lama oggola, inaad adigu ku salaantidna lama oggola. Qof muslima unbaad assalaamu calaykum odhan, laakiin qof gaala kuma salaamaysid. Haddii gaalkii la doono in la salaamo, maxaa la leeyahay? Waa tan salaantiisi: wassalaamu calaa man ittabaca alhuda. Nabaadiina ha ahaato calaa man qofkii ittabaca raacay alhuda hanuunka. Marka haddaad hanuuntidun baad liibaantii leedahay. Dhammaan boqorradu nebigu u qorayo warqadaha oo dhan wasalaamu calaa man ittabaca alhudaa baa loogu qorayey. Markaas innaa annaga Fircawn qad waxaa dhaba uuxiya in lanoo waxyooday ilaynaa annaga anna alcadaaba cadaabku inuu ahaaday calaa man ruux dushii kadaba xaqii beeniyey oo watawallaa jeestay. Waxaad ku tidhahdaa innaa annaga qad uuxiya waa lanoo waxyooday ilaynaa annaga waxaa lanoo waxyooday anna alcadaaba cadaabku calaa man mid dushii buu ahaaday kadaba beeniyey xaqoo watawallaa jeestay. Ee Fircoon ha jeedsan dhaha. Ilaahay farriintaa buu u dhiibay, way qaadeen, Fircoon bay ula tegeen oo way hor tegeenba. Ee Qur-aanka meelo kalaa lagaga warrami doona say u socdeen bay Fircoon u tegeen. Nebi Muuse Fircoon buu u tego, wuxu uhi: Fircawna waa ikan, Rabbi baa ii soo kaa diray. Intaa la yidhi ku dhow buu ku yidhi. Fircoon wuuba xanaaqo, wuxuu idhi, qaala wuxuu idhi, markaa imanka haddaba waa doodii waxay noqotay eeg bilowgii Ilaahay munaajaadkiisi baa halkaa baa laynoogu joojiyey, waa layna raray. Intii qisadaa u dhexaysay oo kale suuradaha kaleynu ka heli doonaa. Wuxuu gaadhay Fircawn, Fircoon buu kula dhacay dacwaddii uu gaadhsiiyey. Markuu dacwaddii si macaan u gaadhsiiyey, qaala wuxuu yidhi Fircawn, ilan Fircoon waa lala fadhiyaa oo waa lagu hareeraysanyey oo dad uu ilaahnimo u sheegtay iyo rabbinimo baa maqlaaya waxa lagula hadlayo. Odaygii Fircoon wuuba xanaaqo, wuu cadhoodo, wuu kullaaday. Qaala wuxuu idhi: faman rabbukumaa, Rabbigiin waa ayo, yaa Muusa, Muuso waa Rabbigiin waa ayo, ayuu yidhi. Nebiyullaahi Muusa markuu yihi Rabbigiin waa ayo, wuu ka fara qabsanayaa. Marka qaala wuxuu idhi: rabbunaa, rabbigaya Fircoon, alladii axadkii weeye acdaa siiyey kulla shayin shay kastaba khalqahu abuurkiisa, uma deedna hadaa hanuuniyey siduu u noolaan lahaa. Bal u fiirsa. Qaala wuxuu: rabbunaa, rabbigayo, alladii axadkii weeye acdaa siiyey kulla shayin shay kastaba khalqahu abuurkiisa. Aadamuhu say u abuuran yihin, dugaaggu say u abuuran yihin, duurjoogtu say u abuuran yihin, wax walba xayawaankaa jiro oo dhani say u abuuran yihin, Ilaahay isagaa abuurkaa siiyey. Mid mid u eeg, maad aragta abuurkaa isagaa siiyey: kaneecada, quraanjada, waraabaha, libaaxa, aadamaha, xidigaha, Ilaahay abuurkaa isagaa siiyey. Suma deedna hadaa wuu hanuuniyo, mid walba siduu u noolaan laana wuu ku hanuuniyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maad aragtay mid noloshiisu ka xumaanayso? Waa adiga arkay quraanjadii, xayawaankii, dugaagii, mid walba Ilaahay wuu abuuray, haddana wuxuu ku hanuuniyey siduu u noolaan lahaa buu ku hanuuniyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku hanuuniyey uma hadaahu limanaafici wa masaalixi, wixii isaga dheef u ahaa iyo wixii wanaag u ahaa iyo wixii dhibaba siduu iskaga difaacayuu ku hanuuniyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Ilahay subxaanahu wa tacala markuu intaa tilmaamay, odaygii Fircawn aha hadal culus bay u sheegeen.
Dadkii durtaba su'aal bay isweydiinayaan, waxay leeyihin: waa runay horta Fircoon waxanba ma abuurinaya, abuuray. Fircoon wuu gaadhaya, Fircoon wuxuu ka baqayaa inay meesha warku inuu caddaado. Haddana Nebi Muuse uu mashquulinaya. Nebi Muuse wuxuu doonaya inuu ka soo leexiyo waddaduu maray ee dadka uu dacwadda kaga dhaadhicinayo. Qaala wuxuu idhi Muuse, waa Fircawn, famaa baalu lquruun, qarniyaal warkoodu muxuu ahaa, aluulaa horreeyey, kuwii annaga naga horreeyey ee dhintay ee Ilaahay uu halaagay ee Rabbi beeniyey ee wax kala caabuday, warkoodii me maa la soo bixiyo, maa la cadaabo, halkii lagu naaray maanu joogna buuhi. Waxaad ku hadlaysaa waa maxay? Ee wuxuu ka luminayaa Nebi Muuse dacwaddii uu bilaabay uu dadka hanuuninayo, Allah barayey, ayuu ka soo leexinaya. Markaa shaki buu ka gelinaya, wuxuu leeyahy waxaynaanay waxba ka jirin. Waxaa ku tusaaya kuwii hore ee dhintay maye ee Ilaahay waxaan ahayn caabuday, maa la soo ururiyo oo la soo saaro iyagoo la naarayo oo la shidayo aan aragna buu leeyahy. Qaala wuxuu idhi: famaa baalu lquruuni, muxuu yahay warkii amba xaalkii ummadihii aluulaa horreeyey, annaga naga horreeyey? Nebi Muuse hadalkiisiisna waa iskaga weecday. Qur-aanka cajaa'ibtiisa waa daaci inuu Fircoon mashquuliyuu doonaya ku mashquuliyo, dee Ilaahay baa soo bixin doono, aakhira iman doonto, kuma mashquulin. Nebi Muusena tiisii buu iska sii watay, tiisii buu sii watay. Hadalkii Fircoonba ninaan maqlayn buu iska dhigo. Wuxuu idhi, qaala wuxuu idhi, si kooban intuu ugu jawaabay buu ka weecday. Qaala wuxuu idhi: cilmuhaa, taa warkeedu, Fircoonow, cinda rabbi, Rabbigay agtiisa ayay ahaatay, fii kitaabin, diiwaan bay ku qorantay. Laa yadilu, ma halmaamayo, Rabbii Rabbigay, walaa yansaa, mana iloobayo. Laa yadilu, ma luminaayo, Rabbii Rabbigay, walaa yansaa, mana iloobaye. Warkaa iska daaye, alladii macbuudkii weeye Rabbigay jacala yeelay lakum idinka alarda dhulka mahdan, mid gogola idinka dhigay. Eeg, Nebi Muuse wuxuu sii wataa, si kooban intuu ugu jawaabay ayuu deeta ku noqday inuu dacwadda ka sii dhaadhiciyo. Si kooban buu ugu jawaabay, wuxuu yidhi, ilaa hadduu ka jawaabi waayna maxaad u jawaabi weydaa la odhan soo maaha. Si murtaysan buu ugu jawaabay, wuxuu yidhi: ma taabaad doondoonaysaa kuwa? Qaala wuxuu yidhi: cilmuhaa, warkoodu, cinda rabbi, Rabbigay agtiisa weeye, fii kitaabin, diiwaan iyo kitaab bay ku qorantahay, loox maxfuudkay ku taallaa. Laa yadilu, ma luminayo, Rabbi Rabbigay waxba, walaa yansaa, mana halmaamayo. Ee idhagadaa warkaas haynagu mashquuline, maalinteeday imane. Alladii macbuudkii weeye Rabbigay jacala yeelay lakum idinka alarda dhulka mahdan, gogol idinka dhigay, Allah macbuudkaa weeye. Marka wuxuu usii sharxi doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihiis iyo adiladayna tusaaya. Waxaanaynu aayaadka dambaynu ku arki doonaa qisadoo dhammaystiran. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam. Ilayhi marjic albacd. Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaau lilah, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiya walmursaliin. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل جليسنا جليسا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا محروما، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك.